كما هو أهله، ونشكره على جميع نعمه، ثم الصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحضور الكريم، waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahayna keenay ziyaarada hadda oo ziyaaratu sheekheyn ah oo galabta aan joogno banaabixii sheekhayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi, iyadoo ay ku lamaansan tahay ziyaaradii sheekhayni Abu Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo ay socoto, oo sheekhayni naftiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan uu jideeyey in la bilaabo 21-ka bisha Carafo, khayr Allah siiyo, asigana tiisa ay soo bilaabatay 14-kii bisha, isla bishii Carafada, maalinkii oo ka guuray adduunyada ay u guuray ilaa xadratillaah. Waxaan farxad noo ah waxa hadda ishaynu qabanayso, waxayna noo tilmaanaysaa, caddaynaysaa mashaa'ikhdoona waxay ahaayeen. Sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda aan joogno wuxuu ahay kaana muqadaman bilcilmi waalcamali waalcibaada, wuxuu ahay wa kaana qudwatan liahli zamanih. Sheikha wuxuu ahaa mid la hormariyo cilmiga, lagu hormaro cilmigaas oo waa barro keliya aan ahaynin ee ku dheehan camalfal buuxa oo aan si xabad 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 cilmiga loogu camalfalaayo, xaraf xaraf loogu camalfalaayo. Timaartiisina hadda aan u jeednaa oo adduunyada aan ku aragnaa. Marka oo hadda dadkan kulligood Ilaahay halkaan uu keenay oo nasiibka u yeeshay inay sheikha xadradiisa yimaadaan oo saadaadka xadar soo gaaraan, qof la soo garaacay iyo qof la soo tumay iyo qof la soo xoogay ayna jirin, la soo qasbin, laysu keenay, maxabo ay keentay, hal maxabo Allah naga dhige. Waa waxaa waaye timaartii camalfalkii cilmiga. Marka sheikha wuxuu ahay caalim oo caarifa oo rabbaani ah oo cilmiga yaqaan barta oo la dhihi karo aclamu lculamaa'i oo ahay fii zamanihi, wamaca dalika wuxuu ahay kan ugu camalfalka badan. Qofkane sida Ilahay qur-aankiisa uu ku leeyahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waay axadka noogu wuxuu ahay shiikha. Marka Rabbiga haddii la yidhaahdo dadka Ilaahay ugu cabsi badan ee aanu barannay ee aan la kulanno ahay Abushe Cabdiraxmaan oo ka dhaxlana saasuu ahaa. Mashaa'ikhdaas tayna oo Ilaahay nagu manadaystay. Soo jeedkaan soo jeedaa ka horreeyey. Waxa hadda yaalla waxa waaye waxay ayaku ay sameeyeen wax yar oo ka mid ah oo anuka naqsigayna lagu kabaayo oo in Ilaahay xadradooda dembigayna ku dhaafaayo. Ilaahay xuseen, Ilahay markay xuseen iyo xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: man dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi. Ilaahay xuseen waxay ku xuseen dadka dhexdiisa, dadka diinka bareen, diinkay bareen, ay ku hanuuniyeen ayaa meel oona taagan oo masaajid oona lagu akrinaya oo xadro oona u taagan tahay. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi, Rabbi ciza leeyahay. Ninkii ugu xusa dadka dhexdiisa, mala igu xusa, mala'aas mala' ka khayr badan. Marka waa sidii xadiis maqaamku dheeray, markan waa gabinaynaa, laakiin waa dadkii oo Ilahay boqo axadka u jeclaado oo Say Jibriil uu amraa oo hebel hebelaan jeclaado uu yidhaahdo ee jeclaaw ee Say Jibriil jeclaana ee ahlu sama u naadinaa ee arduahda qaabuul loo soo dejinaya, qaabuulkaas mirihiisa yaanu taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo ziyaadiyo inta aan nasiibka u yeelan ee qalbiga ka jecelna, Allaha waafajiyo. Inta aan weli khayrkan xirmaanka uga jirane Allaha gaarsiiyaan leenahay. Marka waa masan tihiin, edeb xumo waaye inta aan sheegaayo mashaa'ikhdaas ka idin qaadanay. Raalahaada.